In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu ay Mahad ka doortaan Liibaan oo mar dhow tareenka soo koray, sidee loo arki karaa?
Kulley waxbuu ku qancay Mahadna. Waxaa is leenahay dadku hadda Xamar inuu jooga ayaa u rooma dadku say rabaan.
Marka qaabka hadda loo kala xushay oo xisbiga ay u kala xusheen Mahad iyo Liibaan?
Wala xisbiga dhexdiisa u kala xusheen ma sheegi karo. Xisbi kale iska sharci kara waa tii kariya.
Markaas waxay ka dhignaan doontaa inay Xasan kala tageen, soo ma?
Maya, xisbi kale iska sharci kara, xisbiyada fiiri.
Professor, waxaa kaloo la isweydiin karaa Liibaan, nin dhalinyaro oo ganacsado ah oo weligiis xil siyaasadeed aan soo qaban, madaxweyne nimo ka bilaabaya, haddiiba uu guuleysto muxuu ka qaban karaa Galmudug oo aad og tahay sida dadku u kala taagan yihiin?
Siyaasadda Soomaaliyana maba aha mid khibrad iyo u baahan arrimo bulsho iyo waxay u baahan tahay inaad mar kursiga fadhiisato, kadibna waxay ila tahay aa iska tiraa.
Professor, dhanka kale waxaad tahay nin ka soo jeeda Galmudug, inkastoo dadku badankoodu aysan ogeyn reer Galmudug aad tahay. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug waa ay murugsan tahay. Madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada maamulka Galmudug aan ka hadlayaa shalay waxay yidhaahdeen shirqool ayaa nalala damacsan yahay. Taageerayaasha Liibaan Axmed Xasan ganacsadaha waxay sheegeen JSB musharaxooda inuu ayaga yahay. Sida halkaasi uga socdo ee wax uga socdaan iyo xaaladda Galmudug see u aragta?
Horta nin aniga Liibaan ma aqaano, weligeyna ma arkin. Runtaa fiican mogta. Qoorqoor waa arkay, ayaa horna waa tegay Dhuusamareeb. Magaalada wax badan oo ka qabtay, ama aeroboor ha ahaato ama dhismaha magaalada iyo wax, laakiin Soomaalida badanaa hadda wadadaa kula Xamar waa la dhisay, dowladdu dhistay. War in la dhiso guri waxaa ka horeeya dadka in la dhiso.
Si fiican.
Dadka lama dhisin. Maxaa mise orientation uu dadka gey jiray si fikir loo gelisiiyo shabaabka meelaha ay joogaan, nadwa dadka waa lasoo baxay, waxbaa loo sheegaa. Dadki wax iskaga bedel, guriyaa isbedelay, jeedkaa isbedelay. Horta waxaan kula talinaa qolo walba hadda wadanka wax wato inay isku daydo dadkan diintooda iyo wadanidooda in la dhiso. Jihay mar hore xalismi lahay waxyaabaha qaar.
Si fiican.
Hadda waa maqlaya xataa mucaaradka oo ka yimid asalkiisu Galmudug inay tagaan. Saddex ra-iisul wasaaraha ku jirto, Shirdoon iyo Khayre iyo Rooble, kulligood xagga ka yimideen. Cabdi Qaybdiid, wasiiradii kale, ina Cabdishakuur iyo waa la badan yahay.
Qoorqoor casuume.
Qorqora casuum waa la yiri inay xagga tagaan, waana tagaa iyagu meel laga casuumay ay raadinayaan. Haddana waa ka xuma haddii saddex ra-iisul wasaare ay tegeyso, dhibka dhab inuu anaka ahayaa muuqato marka Galguduud inaa waxa wadanka dhibaya oo xilalka waaweynna soo qabtay waxna qaban waaya inaa anaka nahay.
Reer Galmudug.
Reer Galguduud haddaana, Galmudug haddaana, waa wax ceebay nagu tahay in xal dhexe meesha waxaa jooga dad hadda salaadiin sheegana deegaanka jooga iyo boqorro iyo iyagaas laftooda inay dhex galaan oo xal fudud. Dagaal hadday naqato, dowlad iyo koox dagaalamayso oo dhulkaas ku dagaalamayo, shacabkaa dhibaatada ugu badan kasoo gaaraya.
Si fiican.
Horumarka ay sheegayan hadda, dhismaha iyo ganacsiga dhaqdhaqaaqa jirana waa naga istaagaa. Dowladduna maa inay tiraa wax kasta aniga saan rabo lagu jooji, maa inay ku adkaysato. Oo hadda waxaa loo joojiya waa shacab maane iyagu hadda marka leeyahay loo jooji maa iyo kanay taa iyo waxaa loo joojiyeen mucaaradka hadday tahay bal xoogaa in la hakiyo oo ninkan macquul waxyaabo badan oo lagu qanci karo. Haddii waxaana ugu fiican in doorasho odayaasha iyo dhaqanka meesha bacdama ay calaag naqatay ay og yihiin in lagu qabto oo kormeerayaal ka baxsan dhinacyada ay joogaan.
Si fiican.
Haddii uu helana dadkiisiyaa rabo, hadduu waayana inuu asaguna ku qanco.
Si fiican.
Laakiin in doorasho oo aan mugdi lahayn goobjoog ay ka naqdaan, dadku ha sheegtaan marka waxa ay rabaan. Iyada lafteeda hadda waa taa marka hore ka hadlayno, doorasho 100% cadaalad ku dhamaanayso waa yartahay, laakiin wax dadku qanci karo ama asiga ha dhaqato ama hadda ninka kaloo sheegayso, kulleyba labadooda keliya baa dadka sharaxaan inay jiraana dhici karto.
Si fiican.
Haddana gobolka qaarar badan doorashaba kama dhici karto degmooyinka oo weli shabaabaa ka taliyo. Meelaha qaar in la geey waayo dhici karto. Qaabkii marka meelahaas maqan representationkooda loo sameynaa ama doorasho uga dhici lahayd, iyaduna waxay rabtaa ka fikirid.
Waay professor, dadka qaar waxay isweydiin karaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, ayaa musharax ahaa Galmudug, muddo dheerna ololeynayay oo juhdi badan geliyey sidii madaxweynaha Galmudug ku noqon lahaa. Saaxiibada madaxweynaha ee gaarkan waa uu ka mid yahay, waa taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka. In In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu ay Mahad ka doortaan Liibaan oo mar dhow tareenka soo koray, sidee loo arki karaa?
Walaa horta in iyaga la weydiiyaa roon. Ana Mahad waa isnaqaanaa si wejiya, waa issalaanaa, laakiin hadda wax macaamilo xataa inta wada fadhiisano arrin aan ka sheekaysano gaara ma jirto. Kolley waxbuu ku qancay Mahadna. Waxaa is leenahay dadku hadda Xamar inuu jooga room, dadku say rabaan inuu Xamarkiisa inuu sii joogo. Waxaa le door uu ku lahay nabadeynta doorka ugu weyn shacabkaa leh oo bislaaday. Maalin hal nimo keligiis nin kastoo maxay ahayd, nin geesiya dad u gaadadheer bay ahayd. Haddaan garabka lala qaban, haddaan dadku la jirin, waxba qaba laheen. Mahadoo dhanna Soomaaliya hadda meel kastoo nabad ka jirto, run haddii la sheegayo, waxay u dhacay askariga ay tahay in loo mahad celiyo. Dhibaatada dadka haystaa haysato, mushaar yarow haystaa, mushaar ma haysto, haddana iyaga waa askarigaas in aada loogu mahad celiyo. Waxa keenay in nabad meelaha qaar ay naqato oo tuugadii waxyararka dhan laga reysto, askariga mahadeeda leh. Laakiin askar haddii ka diidi lahayn, ka warran marka?
Laakiin askartu weligeedba waa joogtay, maamulka la dhihi karaa wax laga bedelo isaga.
Maamulkaa bedeshay, haddana waa ka diidi kareen maamulka. Shalaba kuwa hore si ula shaqeey waan ka xaaladda uu ku nool yahay fiiri, mushaarkiisa fiiri, sacrificeka uu sameeyey. Iska in loo duceeyo waa istaahila askariga.
Si fiican. Marka qaabka hadda loo kala xushay oo xisbiga ay u kala xusheen Mahad iyo Liibaan?
Walaa xisbiga dhexdiisa u kala xusheen ma sheegi karo. Asaguna raalli inuu horta Mahadoo dhahayo musharaxa aanu kuma arka weli. Suuqa la soo geliy maane intay yimid madaxweyne Galmudugaan rabaa nama dhe, anu reer Galmudugaan lafteena.
Si fiican.
Nama weydiisan.
Mahad laakiin ololo badan uu sameeyey, taageerayaashiisa booraraa loo sameeyey. Mar xitaa nabad sugidda wuxuu uga tegay, sida la sheegayo, inuu u madax banaanaado ololaha doorashada. Ma qarsanayn inuu musharax yahay.
Meel asiga hadda ma aha GSP keliya inaad iska sharaxdo, xisbi kale iska sharaxi kara waa tii kariya mogta.
Markaas waxay ka dhignaan doontaa inay Xasan kala tageen, soo ma?
Maya, xisbi kale iska sharxi kara. Xisbiyada fiiri, laagaa ku guuleysan jirta meel xisbiyo badanoo waxaa jira codad yar yar helay, kulligood xisbiga guuleystaa dowladda soo dhisaa maano asiga ku beeri jireen marka siday dowladda u dhaqdaan soo ay markay joogto. Hadda waa arki doontaa JSP xisbiyo badanaa soo galaa dee ku guuleysay, mid kale hadduu ka cod badiyana waa loo dhinaca kale loo duma haddana. Hadda marka u dambeysa Xamar laakiin caasimadeed waa looga guuleystana.
Waaya professor, waxaa kaloo la isweydiin karaa Liibaan, nin dhalinyaro oo ganacsado ah oo weligiis xil siyaasadeed aan soo qaban, madaxweyne nimo ka bilaabaya, haddiiba uu guuleysto muxuu ka qaban karaa Galmudug oo aad og tahay sida dadku u kala taagan yihiin?
Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada fiiri, kuwa xil siyaasadeed soo haya maa u badan. Hal mar wasiir laga dhigay oo xasaasiya maane, kulle qarjajeex ay ku yimideen. Siyaasadda Soomaaliyana maba aha mid khibrad iyo u baahan arrimo bulsho iyo waxay u baahan tahay inaad mar kursiga fadhiisato, kadibna waxay ila tahay aa iska tiraa. Maana xataa dastuurada u degsan gobolada hal ku dhaqma maa jiro.
Si fiican.
Kuma dhaqmaan, iska dhaaf kii qaranka, kii gobolada u degsanaa kuma dhaqmaan. Maalintuu xilka qabtaa ugu dambeyso inuu wax dhowro. Marka Soomaaliya sida ka muuqato qof kastaa wadi karto.
Waay, dhanka kale marka la eego, shalay golaha wasiirada ee Galmudug waa ay hadleen, waxay sheegeen in shirqool lala damacsan yahay. Waxay dhanka kale sheegeen inay ka warhayaan dadka qalalaasaha iyo fidnada ka wada deegaanada Galmudug. Waatan hadda la leeyahay Liibaan ayay dowladdu wadataa. Galmudug masleeda doorasho xor iyo xalaal ah waa ka dhici kartaa, mise laga yaabaa inay gacanka hadal meesha ka dhaco sida Baydhabo kale?
Horta gacanka hadal Ilaahay nooma keeno. Haddii ay yidhaheen shirqool aan ka warqabnaa, weli igaa kursiga ku fadhiya, igaa mas-uuliyadda saarantaa mogta, lagama wareejin.
Si fiican.
Ilaa laga wareejinaya igaa laga rabaa inay ka hortagaan. Horta waxay nabadgelyada waxu dhibaayo iyaga waajib saaran waayo. Dhinacay rabaa ku yimaadeen inay nabad ama hadal ha ku xaliyaano ama ha soo qabtaano. Ummaddaas wax barakicin iyo dhib u keeni karo maanta igaa lagula xisaabtamaa ilaa xilka ay ka wareejiyaan. Kadibna dowladda dhexna waa lagula xisaabtamaa in gobolkaas wax ka dhacaan, iyadaa mas-uulka ah iyaduna.
Si fiican. Waaya, Galmudug markaan intaas uga gudubno, magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxaa la fariisin doonaa oo tababar loo furi doonaa xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna guddoomiyaal degmo dooran doona. Ka waran magaalada Muqdisho oo golo deegaan yeelata oo la doorto guddoomiyaal degmo lasoo doortay, maxaa laga bedeli karaa gaar ahaan dhanka nadaafadda iyo arrimaha bulshada?
Waxbay ka bedeli karaan. Horta wadada mas-uuliyad gaara is saarayo, laakiin saa hadda war kugu sheegay, iyaga laftooda qayla ka taagan tahay.
Degmadan hadda igu dhegan dad oo deegaanka 4 sano, 5 sano iska wax qabso uga shaqeynaya, degmada dhan laga yaqaan, sharax dadaan degmadaba deganayn hadee tira xarun degmada ku taa aqaana waa soo galeen oo xisbiye kale iska soo sharaxeen. Horta iyaga laftooda culays badan waa ku imaana.
Si fiican.
Kii ka shaqeynayo banaanka la dhigay oo dadkuna ay yaqiineen, mid cusuboon la aqaanin, asuguna deegaanka aqaanina waa yimiday. Laakiin ku barbarasho waay, waxaana kuma dhino step loo gud stage looga gudbaa. Dadka waxay ku barahaa in la isdooran karo, in guddi la doorto wax samayn karo. Waana heer degmo, weli heer gobol ma aha, oo gobolka haddana golo kaloo la dooran doono kaasaa ka culays badnaanaya sida loo dhisaayo. Kaasaa deegaanka si rasmiya. Kan waa municipiyo hoostaga iska xaafadeed waaye.
Si fiican.